Dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeenimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Mareykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay go-een dhaqaalihii ay bixi jireen deeqibixiyaasha caalamka. Guddiga nabadda gobolka Mudug oo war ka soo saaray xiisadda ka taagneyd gobolkaasi. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka hadlay doorashooyinka loo madlan yahay inay ka dhacaan maamulka Galmudug. Ciidamada dowladda oo la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay gaari lagu soo raray tuutaha militariga oo ay leeyihiin ganacsato kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari. Iyo dowladda Yugandha oo shaacisay inay soo afjartay kiisaskii cudurka Ebola ee dalkeeda ku faafay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka Luuliyo sanada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen faahfaahsan, Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee dalka Mareykanka, sida warkan uu ku eegaya waryaheena Cabdicasiis Saciid Bereed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxtooyada kulan kula qaatay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Koongareeska dalka Mareykanka, kaasi oo soo gaaray dhowaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu madaxtooyada ku qaabilay xildhibaan Darin LaHood. Kulanka ayay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya in diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka ee dhinacyada xoojinta nabadda, amniga, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo arrimo kale oo la xiriira ganacsiga iyo dhiiragelinta maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu kaga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Mareykanka taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, isagoo adkeeyey in Soomaaliya ay ka go-an tahay sii xoojinta iskaashiga caalamiga ah iyo xaqiijinta jawi amni ee horseeda maalgashi iyo horumar. Dhankiisa, xildhibaan Darin LaHood ayaa bogaadiyey horumarka ay Soomaaliya ka sameynayso dib u dhiska hay-adaha dowladda, xasilinta dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah, isagoo muujiyey siday uga go-an tahay sii xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo wada shaqeynta u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Mareykanka. Kulankan dhexmaray xildhibaankan ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dowladda Mareykanka horaantii bishan ay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay joojinayso taageerada dhaqaale ee ay ku bixiso ammaanka Soomaaliya, si gaar ah dhaqaalaha ay siin jirtay howlgalka Midowga Afrika ee la xiriiray mushaaraadka iyo saadka ay isticmaalaan ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM lagu magacaabo. Waxaana lagu wadaa dhowaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda kaga qayb galo kulan looga hadlayo sidii xal loogu heli lahaa sii socoshada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo in dhaqaalo loo helo howlgalkan si uu usii socdo, iyadoo weli ay muuqato walaaca amni ee la xiriira in ciidamada Soomaalidu aanay weli ku filnayn inay la wareegaan amniga guud ee dalka haddii bisha Diseembar ee soo aadan ay baxaan ciidamada Midowga Afrika.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaaday in ay go-een dhaqaalihii ay bixi jireen deeqbixiyaasha beesha caalamka, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsaareen caawa Xuseen Maxamed Xuseen.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu sheegay in miisaaniyaddii ay ka heli jirtay dowladda federaalka Soomaaliya qeyb ka mid ah deeqbixiyaasha caalamka ay go'day, iyadoo uu sheegay in tanina ay saameyn toosa ay ku yeelan karto adeeg bixinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto saameyn dhaqaale oo toban in ay ku yeelan karto heerarka nolosha ee bulshada Soomaaliyeed. Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay u diyaargaroobaan in ay u shaqaystaan ama maaliyadda dalka ay sare u qaadaan, canshuurahana ay bixiyaan si looga maarmo lacagaha ay bixiyaan deeqbixiyaasha caalamka oo dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka mid ah miisaaniyadeeda ay ku tiirsan tahay. Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sameyn doonto horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya si kab loogu helo qeybta gooday ee deeqbixiyaasha caalamka Soomaaliya ay ku taageeri jireen.
Kaalmadii dunida iyo mucaawimooyinkii iyo deeqihii dunidu ay dunida soo koraysa siinaysay, gaar ahaan tii Soomaaliya, labadii sane ee isku xigay keliya, 24-kii iyo 25-kii, kaalmada Soomaaliya soo gashaa 25% bay hoos u dhacday.
Way ka sii badanaysaa sanadba sanadka ka dambaysa. Marka waa lama horaan inaynu qorshe gudaha yeelano oo isku filaansho ah oo isku tiirsanaan ah oo lagaga maarmayo ku tiirsanaanta deeqda iyo kaalmada. Sectorada ugu badan ay saameynta ugu weyn ku yeelanaysaa waa sectorka horta socialka, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha la xidhiidha food security-ga, humanitarianka. Sectoradaasaa ugu badan oo waxaan ka hadlaynaa sanadkii 450 milyan ilaa 600 oo milyan oo dalka soo geli jirtay oo meesha ka baxaysa.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyey warbixintii wariyahana Xuseen Maxamed Xuseen. Bal markaan haddaan eegno, guddiga nabadda ee gobolka Mudug ayaa waxay war ka soo saareen xiisada ka taagnayd magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Guddi isku dhafa oo ka kala socday maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa maanta waxa ay shir ku yeesheen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland. Guddigan ayaa isku xil saaray nabadeynta gobolka Mudug, waxayna ugu dambeyntii ay war ka soo saareen kulankooda, iyagoona sheegay in Galmudug iyo Puntland ay si wadajir uga soo horjeesan doonaan cid kasta oo qalqalgelisa islamarkaana lidi ku ah amniga magaalada Gaalkacyo. Oo kuwaan qaar ka mid ah nabadoonada iyo sidoo kale waxgaradka ka hadlay shirkaasi oo faahfaahin ka bixinaya.
Waxaan halkan nolna weheliyey labada guddoomiye gobol iyo labada guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadooda, saraakiil intaba. Waxaan isla qaadan labada taliya qayb. Waxaan isla qaadanay inaan ka wada shaqayno amniga iyo derisnimada iyo walaalnimada. Baryahan baraha bulshada waxaa ku jirtay in colaad gobolkan ay ka dhacayso oo Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Waxaan saakaynii caddaynaynaa inaan wax dhibaato ah cid wadda labada dhinac midna inaysan jirin, oo aan isla qaadanay inaan hal af ku wada hadallo, hal difaac wada gallo. Xasiloonidii awal hore u soo jirtay oo muddo dheer lagu soo caanamaalana in meesheedii laga sii wado. Annagu jiilkii waxaan nahay meel dhexe, meel fog baa nabadan laga keenay, way 10 jirsatay, mana rabo dib in loo noqdo. Qofkii reer Galmuduga ama Puntlandna oo raadinaya konfliktiyo ama isku dhacna, meel baan uga soo wada jeensanaynaa.
Waxaan iskugu nimid shir amni oon ku qabanay magaalada Kaalkacyo labada maamul, wuxuuna daaran yahay xoojinta iyo ilaalinta nabadda gobolka Mudug. Waxaan hoosta ka xariiqnay oo aan isku afgarannay in meel lagaga soo wada jeesto cid allaaliyo ciddii liddi ku ah ammaankaas. Gobolkani waa nabad, cid cid ku duulaana ma jirto, cid cid hub soo qaadata ma jirto, cid dhex geli doonto oo dhibaato ka abuuraysana lama ogolaan doono. Wararka been abuurka ah ee la wareejinayo oo Facebookyada iyo dadka danaha gaara watana, waxaan leenahay warka ay wadaan waxba kama jiraan. Deegaanku waa nabad. Hadda waxaan dhex taaganayo shirka ku qabanahayaa meesha la yidhaahdo Puntland qaybteedii kala Kaalkacyo. Nabad baan kusoo dhex maray, ciidan ma wato, colaad ma dareemhayo. Degaankii aan deganaa inay tahay baan aaminsanahay. Dhinacaan rabaan fadhiisan karaa, dhinacaan rabaan tegi karaa. Xagga kalena waa sidoo kaleeto. Keliya waxaa ziyaadaa maamulka Galmudug ayaa wuxuu gelayaa doorasho, waana caadi horey uga dhacday Puntland, tii oo kale ayaa dhacaysa. Kulligeedna waxaan isla wada garanay labada dhinac doorashadaas intay socota ammaankeeda in laga wada shaqeeyo. Wasiirku waa ballan qaaday, gobernatooruhu waa ballan qaaday, maayarku waa ballan qaaday, taliyayaasha qaybtu waa wada shaqaynayaan. Nabadda Mudug waa geedka go'an. Hal dad baan nahay, hal degaan baan nahay. Wax allaaliya wixii kaleeto oo iscayrsanaya annaga waxba nagama quseeyaan. Waxaan isku raacnay oo aan kulligeen isku raacnay inaan nabadda iyo degaanka iyo dadkeega iyo dalkeegaba aan ilaashano. Waxyaalaha yaryarkaa ee sunnaha oo dadka reer baadiyaha ama waxyaalaha lamidkaa oo kala gaarayana si xasilooniya oo degan ayaan maalin walba wax looga soo qabtaa. Dhacdadii ugu dambeysay ama labadii dhacdo ugu dambeysay tallaabo fiican baa laga qaaday, maanta ayaa la dhammaystirahayaa. Hadda intii ku dhimatay oo tooda dhammaatana Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha intii dhaawactana Allah u booga dhigo. Waxaana rajaynaynaa ciidanka xasilinta iyo ciidanka booliiska labada qayboodba inay tallaabo cad ka qaadaan baan amraynaa cid allaaliya ciddii loo arko inay xasilooni laa ka dhex abuurayso baalkaas.
Hadalka waxgaradkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada lagu faafinayay In magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ay martigelinayso colado sokeeye, kuwaas oo laga yaabo inay dhex marto maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, kadib markii uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay soo weerarto iyadoo soo dhex mareysa maamul goboleedka Galmudug. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ka hadlay doorashooyinka loo madaleeyahay inay ka dhacaan maamul goboleedka Galmudug. Waa kan mar kale waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka loo madlan yahay inay ka dhacaan maamulka Galmudug, isagoo sheegay in la dhammaystiray dhammaan qalabkii lagu geli lahaa doorashada iyo sidoo kaleeto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee goobaha ay ka dhici lahayd codbixinta. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in sidoo kale la diyaariyey ciidamada amniga si looga hortago cid kastoo isku dayda in ay falal rabshado ah ka fuliso goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo guud ahaan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, waa maamulka Galmudug, inta laga gaarayo doorashada iyo sidoo kaleeto dhamaystirkeeda. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in la dhammaystiray dhammaan habraacyada doorashooyinka, isagoo sidoo kaleeta ka hadlay nidaamka ay u dhacayaan doorashooyinka maamulka Galmudug ka dhacaya maalmaha soo aadan.
War-saxaafadeed. Iyadoo dadweynaha dowlad goboleedka Galmudug isu diyaarinayaan inuu maalinta Khamiista ah ee bishii Julaay ee tahay 30, sanadku uu yahay 2026, u dareeraan goobaha codbixinta, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan muwaadiniinta reer Galmudug, shaqaalaha ka howlgeli doona goobaha doorashada, ururada siyaasadda iyo murashaxiintooda, ururada bulshada rayidka, hay'adaha amniga, warbaahinta iyo dhammaan daneeyayaasha kaalintooda ku aadan diyaarinta doorashooyinka. Doorashada maalinta Khamiista ah waa marxalad muhiim u ah horumarka iyo dimuqraadiyadda Galmudug. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka isodimuhu wuxuu dhammaystiray dhammaan diyaargarowgii lagama maarmaanka ahaa si loo qabto doorasho nabdoon, hufan, daah furan, lagu kalsoonaan karo. Shaqaalaha doorashada iyo agabka doorashada ayaa la geeyey goobihii loogu talagalay, waxaana dhammaan kooxaha howlgalku ee guddigu u diyaar u yihiin inay xaqiijiyaan in codbixintu u dhacdo si habsami leh, insha Allahu tacaala. Guddigu waxa ugu baaqayaa dhammaan codbixiyaasha isdiiwaan geliyey inay si buuxda uga qayb qaataan doorashada, si nabad ahnana u gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidoo kale codbixiyaasha waxaa lagu boorinayaa inay soo qaataan kaararkooda codbixiyaha ama shahaadada kumeelgaarka ah ee diiwaangelinta oo looga baahan yahay, ayna raacaan tilmaamaha shaqaalaha doorashada si loo ilaaliyo nidaamka iyo habsami socodka ee doorashada biidnillahi alkariim. Fiiro gaar ah: muwaadiniinta haysta shahaadada kumeelgaarka ah ee diiwaangelinta ee raba inay codeeyaan waxaa shahaadada looga reebi doonaa goobta codbixinta. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniintu inay howlwadeennada goobaha doorashada u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda sharciga ah. Taas macnaheedu waxay tahay qofkii aan kaarka laftaa haysan ee haysta shahaadada kumeelgaarka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo oo uu yimaado subaxa codeynta goobtii loogu talagalay inuu yimaado, isla markaasna marka uu codeeyo shahaadada ma qaadan doono, waa laga reebi doonaa insha Allahu tacaala. Awaamirta noocaasoo kale inuu u hogaansamo oo uu aqbalaan muhiima insha Allah. Ururada siyaasadda waxaa lagu wargelinayaa inay hal wakiil oo aan ahayn murashax uu ururkiiba soo dirsado goobta codbixinta, islamarkaana aan la ogolaan doonin cid kale ee ka socoto urur siyaasadeed inay tagaan ama booqdaan goobaha codbixinta. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa ururada siyaasadda in maanta oo Talaado ah ay ku eg tahay ololaha doorashada, lagana bilaabo maalinta berri ah oo Arbaco ah waxaa mamnuuc ah wax ololo ah in la sameeyo, waana in dhammaan la fujiyaa calaamadaha ololaha in lagu xardho gaadiidka iyo goobaha kale ee dadweynaha. Taas macnaheeduna waxa weeye maanta ayaa u dambaysa ololaha doorashada. Ururba waxaa laga rabaa inuu isku diyaariyo sidii uu maalinka Khamiista u imaan lahaa goobaha doorashada, dadkiisana u keeni lahaa biidnillahi alkariim. Guddigu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa warbaahinta tabin xog sax ah, dheelitiran oo mas'uuliyad ku dheehan tahay inta lagu jiro doorashada. Guddigu wuxuu howlgeliyey xarumaha dhexe ee howlgalka iyo warbixinada doorashada si toos ah loogala socon doono, taasoo si joogtaa warbaahinta iyo guud ahaan daneeyaasha lagula wadaagi doono warbixino joogta ah. Waxaan create gareynay situation room loogu talagalay dadka oo dhan In lagala socdo waxa wixii akhbaaraha oo jiro dhan oon rabnaa dadka inaan si toos ugu tabin maalinka iyo Khamiista, insha Allahu tacaala. Hay-adaha amnigu waxa ay ka amar qaataan, si dhowna ula shaqaynayaan guddiga si loo xaqiijiyo amniga codbixiyaasha, shaqaalaha doorashada iyo kormeerayaasha iyo dhammaan daneeyayaashooda. Ciidamada booliska ayaa iskale ilaalinta sugidda iyo xasiloonida xarumaha goobaha doorashada, lamana ogola in ciidan kale ay ka socda hay-adaha amniga ay ka howlgalaan xarumaha goobaha codbixinta. Sideedaba doorashada amnigeeda waxaa mas-uul ka ah maalinka doorashada ah gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo guddiga doorashada. Waxaa laga rabaa bilayska ayaa waxay yihiin hay-adda rasmiga ah ee amniga goobta doorashada mas-uulka ka ah, oo ah inay nagala shaqaysaan. Hay-adaha kale amnigooda kale qabsanayaan, laakiin goobta codbixinta ama seejada ama polling stationska waxaa imaan kale oo keliya askari bliis ah oo dharka bilayska labisan, insha Allahu tacaala. Cid kasta oo ku kacda isku day lagu arqaladaynayo geedi socodka doorashada ama lagu faragelinayo codbixinta, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo ku habboon si sharci waafaqsan.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyey, dhegeystayaal, warbixintii waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Bal markaana hadigna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Sumada leh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dib ula wareegay deegaanka Sumadaale oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgal qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaankaasi Sumadaale ayay si buuxda ugala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaankaasi. Dhowr dhufeysyo ay Al-Shabaab ka qoteen deegaankaas Sumadaale ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay soo bandhigeen, kaasoo ay dib ula wareegeen. Haatanna baaritaan ay ku sameynayaan dhufeysyadaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay ka samaysteen. Sarkaal ka tirsan ciidamada la wareegay deegaankaasi Sumadaale ayaa warbaahinta u sheegay in ay si buuxda ula wareegeen deegaankaasi, haatanna ay baxsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaankaasi.
Deegaanka Sumadaale waa deegaan oo deegaanka Xaaji Cali hoos taga, waa meel oo deegaan ah oo muddo ay cadowga joogeen. Ilaahi alxamdu, waa ogtahay annaga dee waa ciidamada kumandoosaan nahay, xilliyadaan baxayna iyo xilliyadaan degaynaa midna qofna xogteeda ma ogaan karo. Marka goobta ayaa hadda ku sugannahay, wax ulaysaana kama jiraan. Deegaanka waa deegaan miyi ah oo xoololey ay maaragtay ay degan yihiin. Marka dad xoololey meesha ku sugan oo maaragtay waa deegaan daaqsimeed, marka iyo deegaan beeroodi oo ka sokeeyo oo xilliga roobka baxa. Marka wax dhibaa kama jiraan haddeer, waa socodkii iyo dhaqdhaqaaqii ummadda dhan waa furanta iyo gaadiidka kulli waa wareysan kara dadka shacabkana, wax ulaysaa kama jiraan. Wallahi meeshay tagaan waa meel aan sii daba socono haddii la yidhahdo. Marka goob kastoo tagaan waa ka daba tegaynaa. Wax oo hadda meel ay sii joogi karaan oo hadda awood gaara ma jirto, sababtoo hadday lahaan lahaayeen way dagaalami lahaayeen oo ay xaniin yihiin. Marka waad ujeedaa, marka waa garan kartaa, waan dareemi kartaa, waa sii daba soconaynaa meel alla meeshay tagaan.
Deegaanka Sumadaale ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen, halkaas oo kal hore ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kol hore ay la wareegeen gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaabka ay ku sugan yihiin. Howlgalladaasina waxaa barbar socda duqeymo diyaaradeed ee diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin horjoogayaasha iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntii ugu dambeysay ayaa diyaaradaha dagaalka waxa ay ka geysteen degmada Aadaybaal iyo Waabuweyn oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsan waryaheena Bashiir Cali Daahir. Maamulka Puntland waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaari lagu soo raray tuutaha milatariga ah oo ay leeyihiin ganacsatada kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay baabuur Nooha oo waday 250 tuuta ah, kaasi oo ka soo baxay dhinaca Galmudug, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska booliiska ee magaalada Gaalkacyo. Booliisku ma ay shaacin halka loo waday tuutahan, balse waxa ay tilmaameen inay wadaan baaritaano lagu raadinayo cid kasta oo ku lug lahayd kala gudbinta agabkan ciidan ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Qabashada agabkan ayaa waxaa imaanaysaa xilli magaalada Gaalkacyo ay degan yihiin qaar ka mid ah ciidamo sheegay inay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in aysan ka tirsanayn xukuumadda Puntland. Dhinaca kale, booliiska Puntland ee magaalada Gaalkacyo wax faahfaahina kama bixin tuutahan lagu qabtay magaalada.
Cidda lahayd iyo meesha loo waday toonna, balse waxa ay sheegeen in ay baadhitaan samayn doonaan. Dhinaca kale, nin dhalinyaro ah oo ganacsade ah, islamarkaasina ka ganacsada tuutaha oo ku sugan magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari oo warbaahinta la hadlay, kaasi oo lagu magacaabo Deeq Ismaaciil, ayaa waxa uu sheegay in tuutahaasi uu isagu leeyahay, islamarkaasina loo waday magaalada Laascaanood oo uu magaalada Gaalkacyo soo maray. Ilaa iyo hadda laftigiisu faahfaahin rasmiga kama uusan bixin sababta keentay inuu magaalada Gaalkacyo uu soo dhex mariyo tuutaha uu isagu ka ganacsado oo ay meelo kale uga soo degi waayeen, xilli magaalada Gaalkacyo ay ka taagan tahay xiisad adag oo u dhexaysa Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka booliiska ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaaladaasi, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay xiisaday halkaasi ka taagnayd. Xukuumadda Puntland ay ku daabulaysay ciidamo kala duwan si ay uga hortagto khalkhalgelin kasta oo ay isku daydo dowladda federaalka Soomaaliya inay halkaasi ka samayso. Ganacsadaha sheegtay in uu tuutahan leeyahay ayaa waxa uu sheegay in uu xukuumadda Puntland iyo laamaha ammaanka uu ka codsanayo in ay u soo daayaan tuutaha uu isagu lahaa, islamarkaasina meherad ku taalla magaalada Laascaanood uu ku gado, taasi oo baraha bulshada uu kusoo bandhigay in uu ku iibiyo agabyada kala duwan ee ciidamada.
Anigoo ah ganacsada Deeq Ismaaciil, ahna mulkiilaha shirkadda VIP Collection ee magaalada Laascaanood, dhacdo ka dhacday xalay magaalada Gaalkacyo oo ah qalab ciidan ama tuute ay leedahay shirkadda VIP Collection, oo ah tuute ganacsi oo aanu annagu iska lahayn oo aanu dalbannay, oo xalay magaalada Gaalkacyo isagoo maraya ay ku qabteen ciidamada biliiska ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, kuwaasoo ay ciidamadu sheegeen inuu yahay tuute, iyagoo ay u qaateen inuu yahay tuute ama mucaarad ku leeyahay ama meelo kale ku socda, kaasoo markii dambena ay dheheen tuutahaasi waa qanimo. Waxaan u sheegaynaa markaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Waqooyi Bari iyo kuwa Puntlandba, iyo saraakiisha ciidanka Puntland hogaamisa, haday tahay boolis iyo militariba, iyo madaxda sare ee dowladda Puntlandba, waxaan u sheegaynaa tuutaha inaan anigu leeyahay, tuuto ganacsi uu yahay. Waxaan u sheegaynaa saraakiisha Puntland tuutahaasi inuu yahay tuuto annagu aan leenahay, uunan ahayn tuute siyaasadaha Puntland ee guurguurka ah ama Gaalkacyaba ku wajahnaa, uu yahay tuute ku wajahnaa magaalada Laascaanood. Sidaa darteed annagu dee waxaanu gadnaa tuutaha kabayowga dhamaystiran. Waad aragtaan cawradeedu jirtaa dharka caadigaaba, meel walbana waa laga yaqaanaa, waa la ogyahay. Ganacsiguna halkan keliya maaha, ilaa Boosaaso ilaa iyo degaaneedkaba waa gaadhaa, ilaa Puntland, ilaa Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa saraakiisha Puntland ama ka codsanaynaa tuutaha inaan annagu leenahay, inuu yahay tuuto ganacsi. Waxaan ka codsanaynaa saraakiisha Puntland inay tuutahaas noo soo daayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi banibaad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddayna eegno akhbaaraadka dibadda, Uganda ayaa si rasmi waxay ku dhawaaqday inuusan jirin cudurka Ebola, kadib markii ay muddo 42 maalmood ah ay diiwaan geli waayeen wax kiis cusub ah cudurkaasi ku saabsan. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda ayaa sheegtay in ay jiraan markaasi bukaano kale oo lasoo wariyey in arrintaasi ay ku dhacdo, hase yeeshee weli ay ku daba jiraan xaqiijintooda. Saraakiisha waxa ay sheegeen in ay kormeer caafimaad oo wadanka o dhan ay ku tegi doonaan si loo xaqiijiyo inuu meelo kale cudurkaasi uu ka jiro. Guud ahaan 20 kiis oo ay ku jiraan laba dhimasho ah oo soo gaartay laba qof oo u dhashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka Congo, kuwaasoo xadka Uganda uga soo gudbay si ay u helaan daawooyin. Gudahaan dhegeystayaal, warka habeenimo Raadiyo Kulmiye caawa waanaga intaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Caawa waanaga intaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Caawa waanaga intaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Caawa waanaga.